Awqaafta iyo arrimaha diinta, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee galabta nala joogaan, ay ugu horeeyaan Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo culimmada badan ee kale nala joogto iyo kuwa naga maqan ee iyaguna niyadooda ay nala joogto oo culimmadan say qabaan qaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa dowladda Soomaaliya inay go'aansatay khawaarijta inay ka adkaadaan, taas oo runtii madaxweynuhu uu furunta hore uu joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga ee dhinac uu ka joogo furunta, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne goboleedka Galmudug oo wada socdo dhinac ay joogaan, ra-iisul wasaaraha dhinac kale maanta furunta uu ka joogo, culummadana iyaguna furunta dhankan ay ka joogaan. Runtii taas waxay tusinaysaa dowladdu inay go'aansatay in laga adkaado. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa sheegay khawaarijtu mar kastoo qeyb iyaga ka mid a ay soo baxaan, waxa weeyaan waa la jarayaa buu nabigu yidhi. Waa bishaaro, waa la hubaa, waa laga adkaanaya. Sida culamo badan ay sheegeenna weligooda dowlad ay samaysteen oo istaagtayba lama arag. Kelimadooda, yani waxaan ula jeedaa kelimadooda muslimiinta intay iyagu wax noqdeen kuma midoobin muslimiinta. Inta toosan unbaa diideysay, inta toosan unbaa diideysay. Mar mar waa laga yaabaa meelo yar, imaaraad yar inay ka sameeyeen, laakiin ma dhicin muslimiinta inay intay ku kulmeen khilaafa raashida ay noqdeen, mana dhacayso. Marka sida nabiga sheegay wey, waa laga adkaanaya, meelo badan baa looga adkaaday, Ilaahay mahadiisa. Waxaan leenahay culummada dowrkooda oo ahaa ummadda inay u naseexeeyaan, dowladdooda inay garab istaagaan, mowqifkooda ay muujiyaan, ayay culummadu diyaar u yihiin. Furmahana way joogaan, meeshanuna way joogaan. Mar kasta waxaa la bogaadinaya, loo ducaynaya, la garab istaagaya dowladda Soomaaliya iyo dhanka ay u socoto, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada, madaxweyne goboleedyada, kulli waxaa loo jeestay kaas. Waxaan insha allahu rajaynaynaa mar dhow in la kala baxo oo dowladda Soomaaliya go-aankeeda insha allahu tacaala ay ku guuleysan doonto. Haddana insha allahu tacaala warka waxaa leh oo aan siinaya culummadeenna ayaan siinaya. Waxaan rajaynayaa saxaafaddiinna hadda waad nala joogtaane waxyaabaha waqaa'icda dhacayo in si runtii toosan loo sheego, in si toosan insha allahu tacaala loo sheego. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum allahu khayr. U dhawey adinka.
Haye, ma intuu istaaga, intuu imaana, qofka intuu imaana markuu hadlaayo, markuu hadlaayo intuu imaana farsamada.
Isku daa kan, iska daa kan, iska siib, anaa isku xiraaya.
Ma soo gelaysid gacanta taag saa ma qaban kartid.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. معالي الوزير، وزير الأوقاف والشؤون الدينية، دكتور الشيخ مختار روبو، وزير الدولة شرفت بدن، علماء شرفت بدن، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماهير الصوماليات مركز joogtiin، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadaydu waxaan jeclahay iyadoo mawduuca macaali wasiir oo noo sheego la ogyahay mawduuca laga hadli doono, saddex qodob inaan taabto. Qodobka koowaad waxaa waaye, sida wasiirku u sheegay, nimankaas khawaarijta ah diintuna ay noo sheegtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka uu noogu sheegay in ay jiri doonaan dad qudaacu duruqa oo xukum sharciga uu ka soo dejiyey. Qaala Allahu tacaala: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi ardi fasadan an yuqataluu aw yusallabuu. Aakhir aayaddaas, aayat alxiraaba la yidhaahdo, ayay culamada Islamka isku raacsan inay khawaarijtu ku jiraan. Xukumkana Ilaahay baa saareeyo in la dilo oo la deldelo oo maaragtay dhegta dhiigga loo daro oo qaarkood xabsiyada lagu aruuriyo ayaa Ilaahay xukumay. Isla aayadda ku xigtana oo fii 37aad Almaa'ida, Allah wuxuu ka soo reebay ciddii ka tooba keento kasoo dhex baxda, sida hadda in maalin guur uga soo baxo kaleeto, ninkaas shar Ilahay kasoo badbaadiyey shartaas. Cid kastoo kasoo dhex baxda oo ka taa'ibta oo toobadeeda iclaansanta, Allah wuxuu yihi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuuru raxiim. Taasna waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Haddaba nabiguna sal Allahu alayh wasalam axaadiis fara badan oo xadiidka wasiirku noo akhriya uu ka mid yahay ayuu noo sheegay inay soo daahiri doonaan dhallinyaradaas maaragtay qur-aanka akhrinaayo, axaadiista akhrinaayo, laakiin uusan dhuuntooda kaxmadooda uusan dhaafayn, islaamkana uga baxayo sida leebka uga baxo waxa lagu riday oo kaleeto. Waa kuwaan oo kaleeto inay baatil ku taagan yihiin waxaa u daliila dhammaan qawaaciddii islaamka ee diinta lagu fahmay bay khilaafeen. Waxaa u daliila inay baatil ku taagan yihiin dhammaan saxaabada nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo taabiciintii. Ood ogtihiin nabiga 120,000 oo saxaabi ay la xajisay xajatulwadaac, 120,000 hal qof oo kamida kuma biirin. Dhammaan taabiciintii oo dhowr jeer iyaga kasii badanna hal qof ma raacin a'immada islaamka o dhan. Taas macnaheedu waxa weeye dalaala mubiina ayay ku jiraan wey. Taas marka masaladaas saasay ku caddahay. Waxaana nabigu uu tamaniyey sal Allahu alayh wasalam hadduu la kulmi lahaa inuu dabar goyn lahaa oo layn lahaa. Madaxda maanta joogta marka shaqadii nabiga uu tamaniyey u jeclaystay ayay fulinayaan. Waxaana ugu khayr badan madaxda kuwa fuliya waxaa nabigu uu ku amray ama tawjiihiyey. Sida Cali radi Allahu canhu ayaa bilaabay, a'immada islaamka ka dambayso dhanoo xukaamta muslimiinta o dhan baa fulinaysay. Weligoodna heshiis nimankaasu ma gelin khawaarijta ah, leanno muslimiinta gaalay u arkaan murtadiina. Marka meel lagu heshii karo, masaaxo lagu heshii karo ma jirtaba, mabaysan reebinba ilaa in lagu laayo fikirkaas ama inay ka tooba keenaan, wax u dhexeeya ma jiraan. Masaladaas halkaasaan uga baxaya. Masalada labaad waxa waaye masalada ku saabsan dadka dagaalka ku jira oo ciidamada ah, haddii ay dagaalka ama ka soo baxaan ama ay ka caajisaan ama dad kaleeto ama duul kaleeto ay ku fidneeyaan inay dagaalka gudan waayaan, Ilaahay muxuu ka yidhi subxaana wa tacaala? Arrintaas walaalayaal waa wada ognahay. Ambiyada Ilaahay oo hogaaminta muslimiinta weligood joogi jiray, saddex nebi ayaa ugu caansan. Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam Uxud markuu dagaalamayey, niman munaafiqiina ayaa dadkii soo raacay. Muslimiintu waxay ahaayeen ciidankoodu 1000 ay ahaayeen, 300oo ka mid a meydaankii dagaalka markii loo sii socday intaan dagaalku bilaaban ayuu nin la yidhahda Cabdullahi bin Ubay bin Salool oo munaafiqa saddex uu la soo laabtay si uu muslimiinta u dhabar jebiyo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay munaafiqiin. Alla wuxuu leeyahay: waliyaclam aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiilillahi wadfacuu, fii suurati Aal Cimraan. Marka nimankaas waxaa la yidhi nin saaxiibkooda oo Cabdullahi bin Xaraam la yidhahdo, Jaabir ibn Cabdillahi dhalay oo isku reer ahaayeen oo Bani Salama ahaayo oo Ansaari ahaa, ayaa inta ka daba taga wuxuu yidhi: war Cabdullaahi walaalow, kaalay dagaalka nala gal. Markaasuu yidhi: haddaan ogaan lahaa loo naclamu qitaal la tabacnaakum, haddaan ogaan lahaa inaad dagaalamaysiin waa idin raaci lahayn, uu yidhi, asagoo ku jeejeesaayo. Markaasuu yidhi: haddaa rabta dagaalka ha gelina, kaale xataa safka noo buuxi. Waa diiday, waa ka dhaqaajiyey. Marka culummadu waxay isku raaceen nin kastoo ciidanka maalinta cadowga loo baahanya in la dagaalamo kasoo laabtay inuu munaafiq yahay. Aayaddaasana caddaynaysa. Waxaa kaleeto Ilahay ku tilmaamay fii suurati maaragtay suurad kaleeto oo iyaduna qur-aanka ka mida, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin gaalo dadkaas. Waa cajiib qisada Nabi Ciise calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu leeyahay fi markuu ka hadlayay maaragtay fii aakhiri maaragtay suuraddaas, wuxuu leeyahay: ya aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiin man ansaari ila Allahi, buu yidhi, waryaa Ilaahay iila gargaaraya diintiisa. Qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullah. Nimanka xawaariyiinta ahay oo cadcadaay oo qalbiga caddaay, dharka caddaay, wixii lagu tilmaamaba, waxay yidhaheen: annagu Ilaahay baan u gargaaraynaa. Waa ka rumeeyeen dagaalkii. Fa aamana daa'ifatu min bani Israa'iila wa kafara daa'ifa uu Ilahay ku tilmaamay. Dadkii dagaalka galay oo ka run sheegana iimaan oo Alla ku tilmaamay, dadkii ka been sheego dagaalami waayo dagaalka ka soo laabtay ama xagal daaciyana gaalo ayuu ku sheegay. Wa kafara daa'ifa ayuu yidhi. Taasna waa caddahay. Qodobka saddexaad oo Nabi Muuse, Yuushac ibnu Nuun, markii camaaliqadii Baytulmaqdis laga saaraayey, ood ogtihiin nimankii Bani Israa'iila tiha Ilaahay ku imtixaana markay diideen jihaadka, waxay gadaal duriyadooda ay go'aansadeen inay dagaalamaan. Dagaalkii markii la go'aansado Daaluud Ilaahay usoo saaray, Jaaluud oo camaaliqada hogaaminayo gaal ah, waa tii fooda leestaray. Intaan fooda leestarin waa la imtixaanay ciidamadeenna. Maalmahan waxaan culimmadu lahaayeen imtixaan bay mari doonaan. Marka midka runta sheegaya, midka beenlowga ahoo aan ugu jirin meydaanka inuu been sheegayo way kala caddaan doonaan. Marka markii waxaa lagu imtixaanay webi ayaa lagu imtixaanay. Webigaasaa waxaa yidhi: qof ka caba ee ka dhergana iga mid ma ahan, uu yidhi. Faman shariba minii, faman shariba falaysa minii, waman lam yadcam fa innahu minii. Marka qofka cabana iga mid ma ahan, uu yidhi, qofkii aan dhedhemin ama wax yar uun kaliya maaragtay afka ku qoystana waa iga mid yahay. Marka Alla wuxuu sheegay nimankii intooda badan fasharibuu minhu ilaa qaliilu minhum, intooda badan biyihii ka dhergeen. Markaasi waxay yidhaheen: qaaluu laa daaqata lana yawma Jaaluuta wajunuudi, annagu awood uma lihin aan la dagaalano Jaaluuda yidhi, asay caloosha tabar baratay meel ku daateen. Intii runta ay ka ahayd ayaa dagaalka gashay, Jaaluudna waa ka adkaadeen iyo ciidankiisa camaaliqada. Allahna wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daa'uud oo dhallinyaro ah oo ciidan ka mid ahay ayaa Jaaluud gacantiisa ku dilay. Alla yidhi: waqatala Daawuudu Jaaluuta Wa aataahu lahu lmulka walxikma, Ilaahayna boqortooyadii iyo nebinimadii isugu dara Nabi Daawuud. Halkaas culimmadu waxay ka qaateen marka in dadka dagaalka ku guulaysta oo runta ay ka tahay ciidamada maantana ciidamadeedana saanaan ka rajaynayna kulligood inay yihiin in Ilaahay u gargaaraayo. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratin biidni illahi kusoo gabagabooda suuraddaasu. Ilaahay u gargaaraayo kuwa xagaldaaciya dagaalka ama cabsidu ay ku dhacday ka soo laabtana, mar waa munaafiqiina aayaddii hore tiri, mar waa gaalo ayaa la yidhi. Halkaana Alla wuxuu ku tilmaamay inay ayaguna ay yihiin dad aan qiimo lahayn oo maaragtay yani jubana oo daciif ah, waxba aan ahayn oo aan qiimo lahayn. Haddaba walaalayaal, masaladaasna halkaas ayay waxay ka muuqanaysaa. Dowladnimaduna waxay ka bilaabataa sida aayaddaas laga fahmaayo in markii cadowga laga adkaado camaaliqadii weliba Baytulmaqdis joogta, kuwa khawaarijta maanta anukuna hor jooga ayaa ka xun. Maxaa yeele kuwaasu Baytulmaqdisay un xayiraad ku hayn, isbaalalay ahayn mooyaane, niman dadka gaalaysiiya ma ahayn oo diinba shaqo kuma lahayn. Laakiin kuwaan muslimiinta dhiigooda bannaysteen, cizigii muslimiinta iyo dowladnimadii bay hortaagan yihiin. Waa cadow, waa cadowga ummadda, cadowga diinta, cadowga dowladnimada waaye. Marka si aan ugu hambeeyo culamada saaxiibaday ah, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, maadaama madaxweynahoodii oo maanta Doctor Xasan oo nin culamo ah laftiisu, ra-iisul wasaarihi oo nin culamo ah, wasiirka diinta awqaafta oo maasha Allah oo ninka mujaahidka oo caalimka ah, dhammaan dowladdeeni ay isugu wada tagtay, wasiirka arrimaha gudahood ogtihiin maanta inuu ragga ugu waaweyn ka soo saarayo, juhdi uu ku bixinayo, iyo ragga lamidaba saaxada jooga. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan muslimiinta, mas-uuliyiinta dowladda, baarlamaan hadday yihiin iyo hadday xukuumad yihiin iyo hadday culamo yihiin iyo hadday sida madaxweynuhu uu maaragtay ummadda ka codsaday iyo ganacsatadu maalkooda inay bixiyaan oo dhammaan la isugu tago maanta. Dadka iclaamka ka hadlaaya ee khawaarijta buunbuuninaya ama dadka siyaasiyiinta inay dhex maraan mashruucaas doonaya, Ilahay ka baqaano, ceeb wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegay, maaragtay wuxuu ku tilmaamay warka marka dagaalku socdo dadka iska sii daaya xataa inay atbaacu shaydaan ayuu ku tilmaamay, atbaacu shaydaan. Suuratu Nisa Alla wuxuu leeyahay, waad ogtihiin, waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Haddii uu u yimaado arrin ku saabsan amniga ama maarata cabsida ku saabsan, idaacadaha waa iska sii daayaan, ma la ogolo. Markaasuu Alla wuxuu yidhi, walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastamiduunahu minhum walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaan ilaa qaliila. Hadday warkaas u celin lahaayeen dadka warka indheeya oo ka soo saara natiijo amniga qaranka waafaqsan oo aan khatar ku ahayn dalka oo aan dacaayad dalka qalbigooda dhaawacaysa aan ahayn, nashradaas ka soo saaray iyo warbixintaas hadday saas yeeli lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahayd. Haddii Alla uusan fadligiisu jiri lahayna, warka noocaasa inta buunbuunisaanaad waxaad noqon lahaydeen dad shaydaanka raaca. Marka dadka warka yani muslimiinta lidiga ku ah oo cadowga buunbuuniyana, Alla wuxuu ku xukumay inay yihiin atbaacu shayaadiin. Sal Allah ala sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wasiirka wasaaradda awqaafka, wasiiru dowlaha, dhammaan xaadiriinta culummada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa munaasabo wanaagsan oo muhiim ah, laguna caddaynayo waajibkana saaran ka Soomaali ahaan iyo ka culumo ahaan gaar ahaan. Ilahi subxana watacaala ayaa qadaray in maanta aan yeelano sharafta la dagaalanka khawaarijta, sharaftaasoo ah sharafta Nebigu sala Allahu alay wasalam uu hore u sheegay, uuna ballan qaadin asaga laftiisa uu samayn lahaa. Sharaftaasoo ah midii Cali radi Allahu canhu lagu ammaanay, oo Nebigu sala Allah alay slam uu yidhi maaragtay: ina minkum man yuqaatilu calaa ta'wiili alqur'aan kama qaataltu calaa tanziilih. Waxaa idin ka mid qof u dagaalami doona qur'aanka fasiraadiisa saxda ah, u dagaalami doona oo qur-aanka difaaci doona, kana difaaci doona kuwa ku cayaarahaya oo meesha xun la aadahayo. Marka qur-aanka marna soo degitaankiisa ayaa loo dagaalamahayey, marna waxaa loo dagaalamaya qur-aanka fasiraadiisa saxda ah in la ilaaliyo oo booska la dhigay aan laga saarin oo diinta aan lala aadin meel kale. Qur-aanka marna waxaa laga waardiyeynhayey gaalo mushrikiina iyo yahuuda iyo kirishtaana.
Marna waxaa laga waardiyeynaya kuwo laftooda sheeganaya inay aaminsan yihiin laakiin meel xun la aaday oo qur-aanka cadow ah ayaa laga waardiyeynayaa. Marka kaalinta qur-aanka waardiyiintiisa, difaaca qur-aanka macnihiisa saxda ah, diinta macnaheeda saxda ah difaaciddeeduna kama yara difaaciddii soo degitaankii diinta iyo nebigu sal alla alay wasalam markii la soo dirahayay. Marka waajibkaas iyo xilkaas ayaa nagu soo aaday maanta runtii, waana wax madaxdeenna maanta ay furuntiga u jiraan oo ay maarata nagu hogaaminayaan. Marka midda hore waxaa weeyaan waa middaas. Tan kale waxaa weeye bishaaradii uu sheegay wasiirku, xadiidkuna uu sheegay oo ah nimankaana way imaanayaan laakiin waa laga adkaanaya, waa la tirtirahaya. Marka tirtiriddaas nebigu sala allahu alay wasalam uu nagu bishaareeyey ayaa meel u taalla. Marka goolka asaga ah ciddii dhalin lahayd ayaa la iska rabaa, waana goolka maanta saanu is leenahay dowladdeena iyo ciidankeennu iyo culummadeennu ay u istaagan yihiin biidni illahi tacaala. Tan kale waxaa nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu ugu bishaareeyey ciidanka maarata la dagaalamahayo bishaaro la yaab leh oo ah haddii cidda la dagaalamaysa ogaan lahaayeen waxa xagga ilaahay u yaalla oo ajar ah, camalkii iska dayn lahaayeenba, camalka iyo salaada iyo cibaadada kale waaba iska dayn lahaayeen. Marka niman jannadoodu maaragtay ay meel taallo oo jannadoodu ay bisishahay oo diyaar ay tahay, waxaa laga hubaa waxaa weeyaan waa dadka la dagaalamay nimanka ayaga ah weeyaan, oo ajarkoodu iyo ajar meel yaalla oo shaqadooda ay bisishahay weeyaan. Waxaan kusoo khatimahayaa midda ah in maaragtay dadka furuntiga jooga oo sharaftaas loo yeelay oo maaragtay shaqadii nebigu sal alla alay waslm tamaniyey haya oo shaqadii Cali iyo saxaabadu qabteen haya, uma banaano, munaasibna uma aha inay waxay hayaan garan waayaan ama inay ku saamoobaan wararka maalayacniga ah oo ishaacooyinka ah oo maaragtay dadka cadowga ahi ay wadaan. Marka qofkii furuntiga jooga oo sharaftaas la siiyey oo kaalintaas ku aadan hadduu ka soo baxo, qofkaas wuxuu galayaa dadka ka carara waxaa loo yaqaano firaaru yowmi zaxfi. Maalinta maxaanku raha dagaalku u taagan yahay qofkii soo cararaa qofkaasi kabiiru ku dhacaya. Waman yuwalli yowma mutaxarifan liqmitaalin oo mutaxayiz ilaa fi'atin faqad baa'a biqadin min Allah. Qofkii ka soo carara furintiga oo ka soo carara cadowga, qofkaas carada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu baryeerahayo ay ayaduhu noo caddaynayaan. Marka shaqo fiican baa la hayaa oo diintaa la difaacay, dalkaa la difaacahayaa, qur'aanka ayaa la difaacahayaa, qur'aanka fasiraadii saxda ah ayaa la difaacayaa, diinteenna muuqaalkeeda wanaagsan baa la difaacayaa. Shaqada noocaas oo kalea ayadoo la hayo in lagu saamoobo war kuturkuteen ah oo aan sax ahayn ma aha. Tan kale, warka dadka noo qaabilsan dowladdu wasaaradahay leedahay, mas-uuliyiin bay leedahay, waxaa jira ayagaa laga sugahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka haddii maaragtay qof wax sheego in lala ordo maahane, dadka mas-uuliyiinta iyo jihada lagu ogyahay inay warka sheegto ayaa looga dambaynaya. Marka warbaahinta beenta sheegaysa oo balaayada sheegaysa oo dadka khalkhalinaysa, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, waajibkiina garta. Siyaasiyiinta iyo dadka maalayacniga ah oo doonaya inay gool siyaasa ku gaaraan mowduucanna, waxaan leenahay siyaasaddu noocaas maaha. Siyaasaddu waa diintoo la difaaco, waa dalkoo la difaaco. Markaa markii lagu kala hari lahaa oo la iskhilaafi lahaa maaha. Khawaarijtuna khilaafka iyo tafaruqa bayba ka faa'iidaystaan, ay ku noolaadaan, ay ku tarmaan, ay ku baraaraan. Marka midnimadeenna iyo maaragtay iyo ka dambeynta madaxdeenna ayaa nimanka lagu guuleysan kara insha Allahu tacaala. Marka shaqadaas noo taala oo maantana mudatay yaan loo kala hayn biidn illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سعادة الوزير، wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiiru dowlaha iyo dhammaan culummada ka soo qayb gashay barnaamijkan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, mowduuca aan halkan u joogno waxaa waaye mowduuca hore looga dhawaajiyey oo ah la dagaalanka khawaarijta, oo ay madaxdii dalka uga baxeen qasru ri'aasa, ay u tageen furunta dagaalka oo.
Ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynayaasha isteedyada, hadduu ahaa lahaa madaxweynihii isteedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor iyo dhammaan wasiiradii hadduu yahay gaashaandhigi iyo taliyihii ciidamada, intaba ay furunta u joogaan. Culimadana sida hore looga dhawaajiyey halkan ayay furunta uga jiraan, halkan ayay waxay hayaan iyagana ka soo gemayaan. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay culammadu waa garabkaaga. Ku dhihi mayno sida reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen Nabi Muuse, idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduuna, ku dhihi mayno, laakiin idhab anta warabbuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun. Annaguna garabkaagaa nahay, dhinaceennan xabadda ka ridaynaa nimankan cadowga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisi la diriiray oo dadka hor istaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab kaaga dhigo nimankan in ummadda ka hor wareejiso aad iyo aaday muhiim u tahay. Dalka iyo dadka, madaxweyne, adiga ayaa mas-uul ka ah diintan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ilaashanayo, mas-uulna adiga ayaa ka ah. Sidaan ognahay diinta islaamku saddex jeer ayay waxaa la yidhi khatar gashay, Ilaahayaana badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeysa waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu galay godkii asaga iyo Abuubakar, halkaas ay Quraysh ay tiri 100 halaadan siinaynaa ciddii nolol iyo geeri keenta Muxamed ee ha la soo qabto, nimankii madaxtooyadii Abijahal oo madaxda ka ahaa. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushay ka istaageen, Ilaahayaa badbaadiyey. Abuubakar wuxuu yidhi haddii midkoor uu fiiri lahaa wuuna arki lahaa godka, laakiin Ilaahayaa badbaadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa danuka bithnayn yaa Abaabakar, maa danuka bithnayn Allahu haaliثuhuma. Abuubakarow, maxaad u malaysaan laba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saddex ku yahay? Midda labaadna waxay ahayd marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo dadkii carabta ahay intoora badan ay ridoobeen oo islaamkii ay diideen, ee zakadii ay diideen, Abuubakaraa Ilaahay u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yihi ayanqusu diinu wa ana xay. Haddii maalin salaada nin diido, maalin zakada nin diido, wax soo harayaba ma jira, maalinta dambena waa lagu kala tegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey Abuubakar radia allahu canhu, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Midda saddexaadna waxay ahayd nimankii khilaafa Al-Cabbaasiya markii ay jireen, nimankii masalatu khalqi alqur'aan, markii masaladii ay timiday oo la yidhi qur'aanku waa makhluuq iyo makhluuq maaha, raggii culammada ahayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey waxaa ka mid ahay alimaam Ahlu Sunna, imaam Ahlu Sunna Axmed ibnu Xambal, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Ragna ay towriyeysteen ay yidhaahdeen Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur haadihi alarbaca makhluuqa, iyagoo ula jeeda afarta farood. Hadalkiisi mashhuurkahay ou yidhi idaa jahila aljaahil, idaa akhada alcaalimu tugyatah wa jahila aljaahil mataa yucrafu alxaq, uu yidhi hadalkii Imaamu Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey oo uu ku qaatay asaguna magaca imaamu ahli sunna waljamaaca. Mudan madaxweyne, marka waxaan ku leenahay diinta adiga ayaa mas-uul ka ah. Waxaa lagaa rabaa yanqusu diinu wa ana xay inaad tiraahdo nimankaana cadowgaana ummadda aad ka dul wareejiso. Culimmaduna waa garabkaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana way kuu soo baryayaan, wax allaale waxay kari karaanna waa insha Allahu tacaala garabkaaga ay yihiin. Waxaan kaloo rabaa qodobka kale, ragga ciidamada oo dagaalka ku jira oo furunta hore taagan, walaalayaal, ajir xusubsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggiinna wax badan ayuu ku badbaadinaa. Cid allaala iyo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad dishiinna nimankaas waa cadow, janno ayaad ku gelaysaan. Hadday idin dilaanna sidoo kale janno ayaad ku gelaysaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa ragga meediyaha jooga oo akhbaarta qaldan meediyaha la wadaagaya amba faafinaya, Ilaahay ha ka baqaan. Adduunyada hadday jooji waayaanna waa lala xisaabtami doonaa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadduu idiin yimaado qof war sheegaya yaa oo been faafinaya, ha la cadeysto oo ha layska hubiyo ayuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran, kelimadeeda intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, culmaa udiinka Soomaaliyeed dhammaantiyo, lan walba maqaamshay intii ku qeyb gali, intina daawadaas maqaamshay ka salaaman iyo taytalkiisu ka xambaarsan. Intaas kadib may ku hadal faday insha Allahu. Ilaahay aan ka mahadiyaan horta maybu aha dadki kulankan ha qalqaalay wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta ka horeyta oo iyana doorkan kawiinayti dagaalka maanaa dagaalanka argagixisadiya ku qaadadaasa, yani eed iyadan ka mahadnagaana. Intaas kadib maybu aha may ku hadalaya insha Allahu saddex arrimood. Dagaalka ani jihaad ayaa jihaadkan xaq ay may daliilan ah culamada sheegday ini xaq ay horey lin sheegay, laakiin lanki shako kuka jari mayn edaayane shuruudo jihaadka lagu fado may koo ku ah ani imaam liin hela. Imaamken maybu aha madaxweynehen ya maybu waa furunto teegan, ra-iisul wasaarihiya teegan, hogaankii dalka maybu waa furumo teegan. Mayba waidastunfirtum fanfiru, maybu aha mayba lana amray ani una jihaadka maana galnan, dagaalka galnan, madaxweynahen aninka horreey. Taas may daliilan eta lanki meelkaalka marmarsinyodo lahaay ani jihaadka ma aragna xaq iya daliilan eta culmadiin horey ingadayti. Tan lamaad maybu aha ani nimanka lala dagaalama wayn sharu lkhalqi waalkhaliiqa ani ayin dadkii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam edaay ani ma aragna makhluuq ah wal haanka shar badan aniyo ayin haan lala dagaalamaha ani ayin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nuusan eri lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin. Ma aragna haddii ana zamankaas deera anina sida maana reer caad liin dhammaay mas reer Thamuud liin dhammaay yan dhammaayi lahay. Duubaa liman qatalahum waqataluuh, tan rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyi. Saas dartiya mayn argaane fursad qaale an yata bulshada Soomaaliyeed anigeeka fursad qaale iyo haysat oo jihaadka kuka qeyb galla adowkan isku kuxurayta, maadaama ma aragne madaxdii dalkiibnii hogaamiyahaasa akbaru nicmatin geek un haysano kumadeeta ma aragne haddii madaxdiiba nii hogaamiyo hayt marba haddii madaxdii nii hogaamiyo hayta dagaalkii nii hogaamiyo hayto una fadhamaniin taala. Saas dartiye lan welba maqaamka isku ka aado koro dagaalka in isku ka aado waay. Mayba lan baahanya warbaahinta boos ya mayba waa hilan oo kale tusaale ahaan mayba waa iclaamul amniya leere hilan oo kale mayba waaha warbixinta meele ilo rasmiga ama meel kale malku gudbii kor saasaan xaq eh may weelay may imbaahan inaad ku qiib qaadata lanki dalkan danku leh masil ku qabda danku leh mas wadan ahaan danku leh ani USA geeka maana khalal shay ku qiib qaada maana xaq ma eh. Mayba waa culimada hore in sheegeen ani USA arrimo khatiir eh USA kasafo munaafiqnimo kasafo khatar inka jara. Saas dartiya mayba waha may in sheegane bulshada Soomaaliyeed ani jihaadkan jihaad ay dagaalkan jihaad ay xagna ay waajibna ka ay lan welba lanki du'aa awooda lanki ma aragne quro qaado kora lanki ma aragne kelimada xaqee sheega kora lan welba maqaamsha inisku ka aada. Tan saddexaad maybu aha ciidamadan ma in sheegane mujaahidiinta eh lanka hoob ha ka suganyi usoo xaq ka suganyi hatana alimtixaane ahasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim walayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Maylaka shal saaray markii laka jara maarna wa imtixaane rasuulka calayhi salaatu wasalaam wal imtixaani ghazwatu Uxudin asla kasaan may bahaytay maana 70 saxaabada rasuulka meelo laka dili xaga ka suganaayeen ma e maanisha mayb waha may aniyo xagan ka suganaayeen la dili lanki wal dile walka imtixaane iimankaa la imtixaane mayb waha laakiin may baaga nagadeey ma aragne lanki iimanka suganaad lanki use suganaad ya maana ya guulaysade. Saas dartiya mayb waa ciidamada ma in sheegane anin aragden markii ma aragne dhibaato dhiida imtixaan laka jara maayo ma aragne xaq malka sugan ma anishe ma aha anisan xaqan ka suganayn laakiin ma anishe mayb waha ani lis imtixaano haayo guulu ku dambeyd insha Allahu Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Insha Allahu tacaala kelimadii intaa ka gebagabaaye. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa noo xiran tahay, saanaan ku ballanay mahayna mise saanaan ku ballanay. Okay. Hogaanka ma naga korto culamada haddii wasiirada xagga hal mar xagga taga, hal mar xagga taga.